Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 21-ka bisha koowaad 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buugga la magac baxay Isha Cumar Ka Lulata, sheekooyin Soomaaliyeed oo hiddo ah. Waxaa ururiyey oo habeeyey Georgi Kapchits oo kasoo jeeda midowga wadamadii la isku oran jiray Midowga Sofiyeeti amaba Ruushka. Buuggani waxaa ku qoran sheekooyin Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad buugga meel fiican aada noo gaarsiisaan codeynta buugga. Waa buug weyn oo mug leh oo sheekooyin hiddo iyo taariikh Soomaaliyeedba ay ka buuxaan oo wacyi iyo aragti fara badan aad ka kororsan kartid. Buuggani waxaa daabacday shirkadda Hillpress, mahadi ballaaran ah ka gaadhay, iyo qoraaga buugga ee George Kapchits. Buuggani waa laba afle, qeyb English iyo qeyb Soomaaliya labadaba waa uu leeyahay, laakiin anaga maadaama Soomaali aan nahay, qeybta Soomaaliga ayaa naga qusaysa oo aan qeybtaas ayaa idiin soo gudbin doonaa. Buuggani codkiisa waxaa diyaariyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad meel fiican ama dad badan aada noo gaarsiisaan si dadka akhriska uu ku dhiban yahay ama dadka aragla ay u dhageystaan ama dadka aan waqtiga u hayninba ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kapchits wuxuu ku dhashay Midowga Sofiyeeti sanadkii 1939. Sanadku markuu ahaa 1967 ayuu ka qalinjebiyey machadka lagu barto afafka Aasiya iyo Afrika ee ka tirsan Jaamacadda Qaranka ee Moscow, kuna magacaaban Lomonosov. Wuxuu ku takhasusay culunta afafka, gaar ahaan afafka Amxaariga iyo Soomaaliga. Sanadkii 1967 ilaa 1994 wuxuu wartabiye iyo turjubaan ka ahaa laanta af Soomaaliga ee idaacadda Moscow. Laga bilaabo 1994 ilaa 2014 wuxuu faaleeye ka ahaa idaacadda la yidhaahdo Codka Ruushka. Sanadku markuu ahaa 2000 wuxuu daafacay buug qoraalkiisii ku saabsanaa naxwaha af Soomaaliga, isagoo ku mutaystay darajada loo yaqaano PhD. Wuxuu kaloo af Soomaaliga ka dhigi jiray jaamacado ka kala furan Moscow iyo Berliin. Kapchits wuxuu qoray 11 buug iyo maqaalo badan 00 ku saabsan afka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Email: Geedaha Yandex, rubaahinta Hiil Press, dal iyo dibad. Hal Press waa shir lacag dabacad, fafin iyo baahin. Hiil Press wax ay u heelan tahay hedinta maktubadda Soomaaliyeed iyo in ay abuurto kacdoon aqooneed no horseeda horumar iyo horusocod bulsheed. Georgi Kapchits 2022. Nuqiiqda buugan oo dhan waxaa leh qoraaga. Dib looma daabacan karo, si kalena looguma tagrifali karo, tiyada oo aan sex laga helin ogolaansho qoran. Contact: Georgi Kapchits, Geedaha Yandex, Rubres, Isha Cumar Kalulata, Madbacadda Hillpress, Tifaftirka Cabdiraxmaan Yuusuf, Quraarida Cabdiladiif Geele, Nashqada Jildiga Maxamed Cartan, Isbn 9781636497969, First Edition 2022, Daabacadda Laad 2022, Hulbres. Contact: Hillpress com, Abubakar Al Sidiq Road, Durya, 26 June, Hargeysa, Maroodi Jeex, Somaliland. Hargeysa. Heshiis qoraa. Waxa aanu heshiis rasmi ah wada galnay qoraa Georgi Kapchits si loo faafiyo buug aad u weyn oo uu qoray, kaas oo la dhaho Isha Cumar ka Lulata, Knarked Ut eye of Tehyena, kana kooban 172 sheekooyin hidda Soomaali ah oo aan u haysano kuwa ugu wanaagsan sheekooyinka ab laga soo gaadhka ah. Waxaa ka mid ah sheekooyinka taxanaha ah ee Araweelo, Wiilwaal, Inasan Weyne, Yoonis Tuub, Siyaad Dharyo Dhoobe, Cigaal Shiidaad iyo kuwo kale. Buuggu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Hal, qaybta koowaad waxa ay ka kooban tahay sheekooyinka ku daabacan af Soomaali. Laba, qaybta labaad waxay midaysaa isla sheekooyinkaas aan ku turjumnay af Ingiriisaga, annagoo gacan ka helayna Sheila Andrzejewski, Ilaahay ha u naxariistee, iyo Brofesor Charles Geshekter oo degan dalka Maraykanka. FG qayb weliba waxay u kala qaybsan tahay shan qodob oo u qalma noocyada ay sheekooyinka Soomaaliyeed u kala baxaan: sheeko bareley, mythological tales, sheekooyin xayawaan, animal tales, sheeko xariirooyin, fairy tales, sheekooyin male abuur ah, legends, sheekooyin murtiyeed, novelistic tales. Haddaba buugga Isha Cumar ka Lulata waa buug cilmi ku dhisan. Shaki kama qabno inuu ka weyn yahay kana tayo wanaagsan yahay buugaagtii hore loo daabacay gudbinayay sheeko xariirada Soomaalida. Isha Cumar ka Lulata, sheekooyin Soomaaliyeed oo hidde ah, waxaa ururiyey oo habeeyey Georgi Kapchits, Knarked Ut eye of Tehyena Somali Folktales Collected, Compiled and Translated, Beagle Kapchits, Tusmo Gogoldhig Tusmo 511 sheekooyin mala awaal ah 15151 Daldaloole 162 Waranjaan 163 Hilan 174 Awrka Cir 175 Diya 6 Maxaa lugta dhurwaaga gaabiyey 187 Dawaco socodkeediina ka tagtay kii nebigana gaadhi weyday 188.
Dabagsale 189. Dhaartii xiidxito. 1910 Rax. 1911. Bakayle iyo Digiran. 2012. Carabkii Yaxaas 2013. Lodii Waraabe. 2114. Lodii Ina Wilwili 2115. Maxaa dunida iswada daba dhigay? 22 Sheekooyin xayawaan 2316. Libax, dhurwaa iyo dawaco. 2317. Wan iyo orgi 2318. Awr, faras iyo dameer. 2419. Dhurwaa. 2420. Dawacadii caqliga badnayd. 2521. Isha Cumar ka lulata 2522. Dhurwaa iyo aargudasho dawaco 2623. Lax indhool ah iyo dhurwaa. 2724. Afar waraabe 2725. Sagaal waraabe iyo libaax 26. Toddoba daayeer iyo libaax. 2827. Libaax iyo dabagaale. 2828. Abeeso iyo dabagaale. 2929. Abees xusayl iyo dabagaale 3030. Rah iyo dabagaale. 31 shabeel 32. Dindhaashay. 33 tuke iyo ayax 34. Shimbiryazaas 35. Damaar iyo ey. 363 dibi sheeka xariirooyin 37. Faaliyihii la bilkayday. 38 dadalato. 19 xabad ina kamas iyo biriir ina barqo 40. Turigii ganaje 41. Suul saan cadaale. 42 wacadfur 43. Faay iyo qori ismaris. 44 caasha badhi 41 sheekooyin sooyaal ah sheekooyinka Caraweelo. 6145. Caraweelo iyo dhufaanidii ragga. 46 Caraweelo iyo oday biige. 47 Dhigdhexo dhanar leeg qaanso roobaad. 48 Guumis 166749. Harag labada dhanba dhogor ku leh 50. Kiriin 51. Weyshii ina fayd fallardhac. 52 Maantana far baa meyrla. 53 Caraweelo iyo inantoodii. 54 Geeridii Caraweelo 7071 Shirkooyinka Wiilwaal 7355. Hunguri 7356. Minyaradii Wiilwaal 7357. Yaa kaa adag. 7558. Wiilwaal iyo Ceebla 7559. Wiilwaal iyo walaashiis. 7660. Martidii Wiilwaal 61. Wiilwaal iyo wadaadadii dharanaa 7862. Wiilwaal iyo ina adeerkii 7963. Haadkaas reg. 8064. Widwaal iyo Ganaje 8365. Toddoba beri ayaa talo ka dhalataa 66. Wiilwaal iyo Xabashi. 67 Wiilwaal iyo Golyo. 86 8768. Leg mud iyo kurus. 69 Hadal weyn. 8889 Sheekooyin murtiyeed 9070. Raage Ugaas 0071. Saddex nin oo burcad ah 9172. Baritaan. 9173. Boqolay 9274. Geeljire iyo ugaarsada 9375. Qaararka haween. 9376. Awr baadi ah. 9477. Saddexdii wadaad 9578. Nin wiil laga dilay. 95 Sheekooyinka Siyaad Daryo Dhoobe. 9779. Hooyo dhagax geediga raa. 9780. Dumar wiil isku qabsaday. 9781. Nirig la isku qabsaday 9882. Waxtarka aricadka. 9883. Geclama dhagar qabaa dhirta ugu dhuuntay 9984. Laba qare 100. Jack 85. Mamasaar bay laqday. 100 Sheekooyinka ina Sanweyne. 10186. Gerilaah bay taqaan. 10187. Talagelyo. 10288. Ina Sanweyne iyo rag ardaadhig ah 10289. Yaa ina kala guraya. 1037390. Nin iyo lix rooti. 10391. Barax 10492. Siciid Saaweel iyo Muun Xaad. 10493. Garta Aadane. 104 Sheekooyinka Huryo iyo Kabacalaf. 10694. Huryo iyo Kabacalaf. 10695. Xeero bariid ah. 10796. Laba kala daran. 97 Qaybin geel. 98 Gogol rag waa nabad. 99 Waxgarad u saaral. 100 Saddex gabdhood. 101 Ina hooyo was uur habreed. 102 Saddex maanlaawe 103. Fulay iyo libaax. 104 Dhebed 105. Dhagar geel jire. 106 Hawo adduun. 107 Nabadgoylay ma xidhanto. 108 Eed sheegad 109 Shan goobood. Shirkooyinka Yoonis Tuug 110. Yoonis Tuug. 111 Yoonis Tuug iyo naagtiisii. 112 Yoonis wuu fiicnaa.
113 Goodi khayaano. 114 Beeni raad ma leh. 115 Balaayo. 116 Khiyaamada ibar. 117 Usha haddii la jiifihana bannaan. 118 Wankii gesaha lahaa. 119 Shan halaad. 120 Saddex nin iyo saddex libaax. 121 Bakhayl iyo sodohdiis. 122 Bakhayl, wiil iyo dhurwaa. 123 Bakhaylkii isciilkaambiyey. 124 Nin erweyn. 125 126 Nin hunguri weyn iyo nin khiyaano badan. Sheekooyinka Cigaal Shiidaad. 127 Cigaal Shiidaad iyo Qol. 128 Cigaal Shiidaad iyo Waxaro. 129 Cigaal Shiidaad iyo Dhurwaa. 130. Cigaal Shiidaad iyo Kurtin. 131 Cigaal Shiidaad iyo nin ay ilmo adeer yihiin. 132 Cigaal Shiidaad waa fulay baad barateen. 133 Qurbac madow. 134 Cigaal Shiidaad iyo Goray. 135 Cigaal Shindaad iyo Subraanyo. 136 Cigaal Shidaad iyo Maqaar. 137 Cigaal Shiidaad iyo Garo. 137 138. Beri way boodaa. 137 139 Iga qabo. 137 140. Ninka iga celi. 138 141. Cigaal Shildaad iyo Ilaah. 138 142. Waartag. 138 143. Kaadin Ogsal. 138 144. Cigaal Shiidaad iyo Weyso. 139 145. Inalayaalkii la xantay. 139 146. Laah iyo Catoosh. 140 147. Warku siduu u faafo. 141148. Hoog. 141149. Laba kor u jeeda. 142150. Naagta wanaagsan. 142151. Baar iyo saxanadeedii. 152 Shansho iyo Lagoogo. 143144153. Xukun haween. 144154. Guurdoon. 145155. Maxaa jira? 146156. Naago yaraan ma leh. 146157. Talo. 147158. Waa tii dhacday. 148159. Afar iimood. 148160. Bayuur. 149161. Indhoole caqli badan. 150162. Naagtii shaaruba libaax soo goysay. 150163. Sheekh Cabdulqaadir iyo Habar. 151 Sheekooyinka Ina Cali Qablax. 153164. Waa yaab. 153165. Ninkii xoolihiisa laga sooray. 153166. Gabadhii rabtay inay kala ogaato walaalaheed. 154167. Xaal adduun. 155168. Xuunsho. 156169. Nin nin u faanay. 156170. Ninkii is yidhi ninka kale baji. 156171. Belaayo daaman la qabtay leedahay ee dabo la qabto ma leh. 157172. 300 oo sano. 158 Ilihii laga soo xigtay sheekooyinka buuggan ku daabacan. 159 Isha Cumar ka Lulata waa buug ka kooban sheekooyin hidde ah oo Soomaaliyeed oo nooc walbaba leh, kuna kala daabacan laba af oo kala ah Soomaali iyo Ingiriisi. Buugga waxaa laga helayaa 172 sheeko oo aan u haysto kuwa ugu wanaagsan suugaanta hidaha ee Soomaaliyeed. Sheekooyinka qaarkood waxaan ka qaatay buuga kala duwan oo hore uga soo baxay Soomaaliya iyo dalal kaleba. Qaarka kalena waxaan ka helay tabiiyaasha Soomaaliyeed ee magacyadoodu ay ku xusan yihiin qaybta ugu dambeysa gogoldhigga. Sheekooyinka ku qoran af Soomaaliga waxaa loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga ee ka go'an suugaanta hidaha ah ee jilalkii hore laga dhaxlay iyo weliba ardayda shisheeyaha ah ee barta af Soomaaliga. Sheekooyinka ku daabacan af Ingiriiskana waxaa loogu talagalay akhristayaasha caadiga ah iyo xeeldheerayaasha suugaaneed ee afkan ku hadla. Hibada hal abuurka ee dadka Soomaaliyeed kama ay muuqato oo keliya gabayada ay kaga caanbaxeen adduunka oo idil ee waxay kaloo ka muuqataa sheekooyinkooda hidaha ah. Inkastoo ay Soomaalidu aad u xiisayso sheekooyinka hidaha ah, haddana Soomaaliya lagama soo saarin buugag badan oo ay ku daabacan yihiin. Taasna waxaa ugu wacnaa in af Soomaaligu uu muddo dheer ahaa mid aan qornayn. Runtu waxay tahay in horseedayaashu dhaqan baarista Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen Yaasiin Cismaan Keenaadiid, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, Shire Jaarnac Axmed iyo Maxamed Faarax Cabdilaahi ay ururiyeen oo ay qoreen, ayagoo adeegsanaya xarfaha Laatiinka iyo Cismaaniyada sheekooyin fara badan. Hase yeeshee waxaa suuragal u noqotay in ay daabacaan oo keliya qayb aan badnayn. Hirgelintii far Soomaaliga ee sanadkii 1972 waxay keentay in buugag yaryar oo ay sheekooyin ku daabacan yihiin ay soo saareen Cabdulqaadir Faarax Bootaan, Xasan Yaaquub, Baabraaqs, Muuse Cumar Islaan, Aamina Aadan, Maxamuud Maxamed Cilmi iyo qorayaal kaleba. Nasiib darrase, dhibaatooyinkii maaliyadeed iyo kuwii madbacadeed ee Soomaaliya haystay waxay horjoogsadeen horumarinta howlihii la xiriiray ururinta iyo soo saarka sheekooyinka hidaha ah.